Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films oo aad uga barateen arrimaha Taamiil, Telugu, Malayalam, Hollywood iyo kuwo kaloo badan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa labada xidig ee ugu awooda badan, Amitabh Bachchan iyo Aamir Khan. Waxay isla soo wadaan filimka weyn ee Thugs of Hindostan oo la daawan doono Diwaaliga 2018. Hadalhaynta filimkan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii shaaca laga qaaday in Big Bachchan iyo Mister Perfect si toos ah dagaal dhanka seefaha u dhex mari doono. Shabakada DNA ayaa heshay xog xasaasi ah oo ku aadan dagaalka weyn ee Amitabh iyo Amiir dhex mari doono, waana mid ka mid ah muuqaalada filimkan lagu daawan doono. Amiir iyo Amitabh ayaa hadda ku guda jira isku diyaarinta sameynta ficilkan halista ah, waxayna ku tababaranayaan seefaha, kadibna Bombay duleedkeeda ayaa muuqaalkan xasaasiga ah lagu duubi doonaa. Amiir Khan iyo Amitabh Bachchan ayaa xifaaltan gaar ah filimkan Thugs of Hindostan ku dhex mari doono. Sidoo kale marar kala duwan ayay dagaalami doonaan, sida directorka filimkan Vijay Krishna uu xaqiijiyey. Thugs of Hindostan waxaa atriisho ka ah Katrina Kaif iyo Fatima Sana Sheikh, waana filim ka hadlayo qarnigii 19aad markii gumeysiga Ingiriiska ka talin jiray boqortooyadii uu u istaagay inay la dagaalanto iyo koox is-abaabushay oo dhac ugu geysan jireen Ingiriiska bariga iyo badda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay Aamir Khan iyo Amitabh Bachchan iyo filimkooda Thugs of Hindostan. Hama ogaanina inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films Channel.